Jirta sharta ama dhibkana in laga joogo, oo malaga naadinayo habeenka ugu horreeya Ramadaanka, naadida uu naadinayo laba qaybood ay ka kooban tahay. Qayb waxay leedahay yaa baaqi alkhayri, qof yaa baaqi alkhayri aqbil. Qaybta kale waxay leedahay waa yaa baaqiya shari aqsir, sharta midkii rabowna aqsir, ka gaabso ayay leedahay. Marka ka gaabsashadaasi marka jaanibkii kale waay. Marka jaanibka khayrka waan soo qaadanay oo naftii in la diyaariyo oo khayr la isu diyaariyo. Dhinaca kalena sharta yani in oo laga joogo bisha Ramadaanka, oo waata xadiiska ku aragteen, haddii xataa ku jaahilnimo uu kugu sameeyo oo uu kugu gardaroodo, haddii bilihii kale iska celi lagu dhihi jiray, xataa bisha Ramadaanka iska celi laguma dhihin. Hal fain qaatalahu, fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu qofku caayo ama qof uu kula dagaalo, falyaqul, ha yidhahdo qofka soomani, innii saa'imun. Macnaha xilli la isdagaalo lama joogo waay. Macnaha ummadaha marka shaydaana jira kuwa isku xanaaqsanayo. Suudaanta waxaan ku arki jiray markay saas oo kale kuwa isku xanaaqaan, ya waxay dhahaan: "Yaa akhi, maalak addunya Ramadaan, adi Ramadaan in la joogo ma ogid miya adi?" Marka waxaa rabaa qofki iswaalwaalayo oo shaydaanku uu yani uu waswaasiyey. Ilan shaydaanka mogtay waa la xiraa. Marka dadka qaar waxay u qaateen shaydaan oo dhan in la xiraayo. Shaydaan oo dhan ma la xiraayo. Waxaa la xiraaya maradatu shayaadiin, kuwa madaxda ah ee waaweyn ee Nebi Aadam kii kasoo bixiyey jannada oo hadda nool oo kale, odaygaas oo kale waa la xiraa si uuna dadku u waswaasinin. Laakiin ilmihiisaa la soo daynaa. Adi ilmahaba kugu filan mogta, haddii aadan Ilahay ka cabsanayno oo aadan isdiyaarinin oo maxay ahayd si fiican aad naftaada u diyaarin, ilmaha shaydaankaada laga yaabaa inay meel ku saaraan. Laakiin haddaad qof wanaagsan tahay oo khayr badan aad tahay, kaas yarka ee shaydaanka ah hal har intaad ku dhufato, acuudu billahi min, waa iska celin kartaa. Marka dad waxaa jira marka shaydaankaas yarka ah aan iska celin karin oo uu xanaaq ka keenaayo, oo haddaad aragtaan dad qaqay waxaasoo dhan ka yara ayaa waswaasinaya. Waxaan isku ogaa waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billah, Ilahay ka magan, Ilahay kamuusan magangelina. Marka Ramadaan ma la gaaray, istiqbaalka waxaa ka mid ah inuu qofku niyeysto wixii shar ahna inuu ka fogaanayo. Haddaad sharta ka fogaatana, adna way kaa fogaanaya sharta, ajir waad keenaysaa. Oo Nabi sal ly slam wuxuu yihi subax kasta dadka waxaa ku waajibta inay sadaqa bixiyaan. Sadaqa bixintiyaa saxaabi wuxuu ku yidhi hadduuna heli karin ka war? Markaas gacantiisa ku shaqeeyo, waxna naftiisa ku intifaacsado, waxna dadka ha ka siiyo. Wuxuu yihi hadduuna shaqo helayn, wax wanaagsan oo dadka u sheegaya hadduuna u sheegi karayn, qof dhibaataysan ma u kaalmayn karaa hadduuna u kaalmayn karin? Wixii dhan markuu soo wada xiray ayaa nabiga wuxuu ugu soo gabagabeeyey yumsiku can ishar, dhibka ayuu ka joogayaa oo dadka ayuuna dhibaynin. Ka joogitaanka uu dhibka ka joogay sadaqa ajri ba u tahay. Marka inagoon is ogeynaa wuxuu sadaqa inoogu socotaa inaynan dadba dhibaynin oo danteena aan haysano, shaqadeena aan qabsano, reeraheenna, ehelkeenna, ummadeenna, wanaag iyo khayr iyo camalkeenna aan haysano oo aanan dadka dhibin. Taas ayaa ajir iyo xasanaad laga helaya. Marka taasna inuu qofku uu ka dheero. Marka istiqbaalka qodobadaas ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah oo kale, maadaama aan hal mar ay tahay istiqbaalka, intaan ka gudubno inaan mawduuc kale oo ku yara mawduucyada ka mid aan qaar ka soo qaadanaya. Soon haddii la sheego, Ramadaan haddii la sheego, waa ruknu min arkaan alislaam. Shanta tiir ee islaamka mid ka mid ah ayaa Ramadaanka ku xaqiiqooba oo soonka ah. Soonku saa ogsoontihiin waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Afar kale ayaa jirta, isaga waa mid ka mid ah shanta tiir ee islaamka ayuu soonku ka mid yahay. Maadaama bilaha kale uu sunno yahay soonku, Isniinta iyo Khamiis iyo bilaha kale, laakiin Ramadaanku uu waajib yahay, haddiiba Ramadaan laga hadlaayo lagama tegi karo fadliga soonkana in laga hadlo. Oo qofka sooma muxuu fadli oo helayaa? Wuxuu helayaa, Nabi wuxuu sal ly slam, hal maalin qofkii Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeynayaa naarta 70 sano meel loo socdo. Hal maalin qofkii Ilaahay u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeynayaa qofkaas 70 sano meel loo socdo. Waa halkii maalin oo keliya. Bishii ay nagu soo socto marka oon diyaar u nahay inaan inta ay tahayba aan soonno, hadday 29 tahay, hadday 30 tahayba aan soonno. Marka waxaad suuraysataa adoo 30 maalmood soomay oo halkii maalinna ay 70 sano naarta looga fogeynayo qofka. Qofka intee baa naarta laga geynayaa? Waxa loo socdo dhan ee aynu u shaqaynayno ee saas ay tahay oo Ilahay aan u caabudayno ee Ilahay uu noogu addoonsaday ee abaalmarinteeda uu noo sheegay waxay tahay oo liibaanta lagu sheegay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Liibaanta runtaa waxay tahay qofkii naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaas wuu liibaanay. Adduunyada waxa aan ku hayno o dhanna waxaa lihi waaba iska wax yaroo raaxa yaroo iska dhammaanaysa. Adduunyada mogta wax weyn ma aha. Qofka meesha uu joogo, qof walba meesha uu joogo ogaada, dhib unbay ku haysaa. Meel ma jirto adduunya intaad ka baxdo ka gudubto aad dheef u tegayso oo dhib baa arkayn ma jirto. Hadda.
Soo dadku iskuma dagaalaan jagooyinka iyo madaxweyne iyo hebelow iyo saas. Haddii la iswaraysto oo la yidhaahdo qofkii madaxweyne noqda suu noqdaa, horta isaga waa isla asagii un qofkii. Qof waxaa la jiif haddaad toosiso waa isla asagii, qof labaad ma noqonayo. Marka shalay siduu aanbu haddana yahay, inuu jagadaas gaaray macnaheeda kama dhigno inuu laba qof noqonayo ama inuu saddex noqonayo, bal wuxuu noqonaa qofka yacni humuumta ugu badan ay haysato rafaadka. Waxaa ka sheekay mogtahay, waxaa la ceel nin galay baa la weydiiyaa ama ceel nin galay baa laga waraystaa. Qof aan ceel weligiis gelin mogtahay ceel ka warran dil dhaho maba yaqaanaba, laakiin qof ceel geli jiray sida lagu galo iyo sida lagu soo baxo iyo gudaha sida uu yahay ayaa laga waraystaa. Hadda adduunkii halkan qolow noqday, wixii dadka soo maro dhan warkooda waa lagu keenayaa. Madaxweyne ma rabtaa sida lagu markii la noqdo iyo markii laga tago iyo sida la noqonaayo? Madaxweyneyaashii madaxweyneyaal noqday oo maxay ka sheekeeyaan? Waxaa u dambeeyey Sheekh Shariif Daraad markuu shirka uu qabanayo, wuxuu madaxweyne markaad noqotid muxuu ugu horeysa horta waa waalane u dhahay. Waa saas hadda waa waalane madaxweyne tahay habeenka koowaad iyo malaha ayaa la waashaa, waad waalane. Markaad waalatay kabacdi wax yar kabacdi dadka ka ugu miskiinsanaad noqonay. Meeshaas loo ordayso meeshaas maa nin ceel galaa laga horeystaa soo maa, waa laynooga soo warramay. Marka qofkii u malaynaya haddii madaxweyne noqdo in janno lagu dhacaayo, dadkii tegey ah inoo sheegay in lagu waalanayo. Marka qofkii waalasho raba ha ku talagala horta waalashada, kabacdina inuu noqonayo qofka ugu miskiinsan, oo wuxuu ku noqonayaa ummaddii oo dhan ayaa dalabaadkooda u keenaysa, qofkiina waa hal qof. Hadda mathalan adigoo waxoogaa yare shaqadaada iska haysto oo waxoogaa yar oo adigaba uun isku celcelinaya, markay ay noqoto dhowr qof oo kala duwan oo adiga kuu malaynaya inaad ka roon tahay, markuu mid walba dhinac wax kaaga soo qoro, mugta wax qoraalku wuxuu ku roon yahay dadku inay badan yihiin oo wixii wax yar leh qofku ay kusoo aadaan. Laakiin hadduu masderku hal xaba noqdo oo wax lagu qoraayo, waxa lagu qoraayana ay tira bataan, meeshii way rafaadaysaa. Marka madaxweyne ummad dhana waxay noqonaysaa asagii waa hal qof, wixii dadku ay rabeen oo dhanna hortooda hortiisa soo dhigaan asaga marka intuu wax ka keena waa marka in la waalanayo oo la rafaadayo shaki kuma jiro. Marka adduunyadani wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, soo maa, wax lagu kadsooma ma ah. Waxa ay qiimo ku leedahay markii mawsimkan la soo gaaro, Ramadaanka iyo khayraadkiisa la soo gaaro, inaad ku tala gasho kayd fiican inaad ka reebatid. Oo dadka saalixiinta markay ducaysanayaan noloshan adduunyada waxay ugu ducaystaan wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr. Nolosha Ilaahay inaan khayr ku badsano, agtaada aan wax ku dhigano nooga dhig. Waxaa loo nool yahay marka inay noqoto maalin kastoo ina soo marta Ilaahay agtiisa maxaan dhiganay, ziyaadatan lana fi kulli khayr. Haddii khayr uuna noqonaynin inaad noolaato oo waxaad u noolaanaysana oo dhib iyo dembi uu yahay, inaadan noolaanin ayaa ka fiican. Saasa waxaa lagu ducaystaa wajcal ilmowta raaxatan lana min kulli shar. Dhib kasta oo aan samayn lahayn inaanan dhibkaas samaynin horti aan sii dhimanno Ilaahay una sii. Leanna adigoo fiican oo khayr ka shaqaynaya inaad dhimatay ku fiican tahay. Haddii laakiin qof intuu fiicnaaday muddo markuu fiicnaanshu ku waday fiicnadii ay la soo gaabatay oo yidhi jidkan jidkii oo sidaan rabi lagu noqonayo ma aha, oo markaas kadib uu aado xumaato, wixii horu tirtiraaya. Arrintuna waa khaatimada oo qofku wixii uu u dambeeyo baa lagu xisaabinaya. Marka noloshan qiimo waxay ku leedahay in khayrka looga shaqeeyo, dhibaato iyo shar hadday noqotona in la joogaay qiimo male. Saas daraaddeed aakhiru zamanka markii qiyaamaha la gaaro oo la rogayo adduunyada, dadka mu'miniinta qofkiiba iimaan uu ku jiro Ilahay intuu dabayl soo diro ayay dadku dhimanayaan. Waxaa isku soo haraaya shiraaru nnaas, dadka kuwa ugu sharta badnaa ee ugu xumaa oo jidadka isku qaqabsanaya ayaa soo haraaya. Mar haddii Ilaahay aan lagu caabudaynin dhulkii oo mu'miniintii ay ka dhammaadeen, waxa soo harayna ay yihiin dad xunxun ay isku soo hareen, nolosha xikmadii laga lahaa way dhammaatay, inay sii jirta maaha. Markaasaa la rogaaya. Marka adduunkan waxaynu u joognahay waa fursadahaas oo kale inaynu ka. Marka soomku maadaama bil Ramadaan ay tahay fadligaas ayuu leeyahay oo ah naartana waa la iskaga fogeeyaa, jannadana waa lagu galaayo. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada albaab waxay leedahay loogu talagalay dadka sooman oo keliya. Hadda aeroboorka iyo soomaydan arki meel waxay leedahay VIP la yidhahdo oo dad gaar un ay ka baxaan, dadweynaha kale meel kale ay ka baxaan. Marka jannadiya waxay yeelatay VIP oo Rayaan la yidhaahdo, waxaa ka gelaya oo loo diyaarinaya assaa'imuun. Markuu Qur-aanku ammaanayana oo ajir badan in la helaayana, acmaasha ajirka badan lagu helo soonkaa lagu soo daray. Ina almuslimiina waalmuslimaati markii la yidhi, waxaa ku jira aayaddaas wasaa'imiina Wasaa'imaati, kuwa sooma oo rag iyo haweena. Dhammaadkeeda waxaa ku jira wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati. Natiijadiina waa tan iyo wixii la isa siin lahaa: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn ayuu u diyaariyey. Marka soonkuna waa saas. Soonkaas marka qofku markuu soomo, horta asagaa ajir raba oo Ilaahay dartii u sooman. Waxaa loo baahan yahay marka soo marka adigoo ama dukaan furato ama shirkad ama saas ah, ilaalay kaa rabtaa. Oo dukaanka intaad alaab saarto oo saasoo kale isagoo furan haddaad tidhahdo waan iskaga tegayaa, ma suurtagelayso, waa lagaa qaadanayaa. Soonkan aynu soomayno waa ra'sumaalkeena. Gaajadan aan gaajoonnay iyo oonkan aan oonnay waxaa la rabaa si bilaash inaan lagaaga qaadanin ood waardeysato. See loo waardeeyaa marka? Waxaa loo waardeeyaa adoo inaad isu soontaa la rabaa oo waxaaga ilaashatid. Waxaa lagaaga qaadan karaa haddaad dadka aad caydo ama aad garaacdo ama aad wax ka sheegto ama dhiiggooda daadiso. Waa tii xadiiskii mufliska ah. Muflis ma taqaanaan? Muflis waa qof la imaanaya maalinta qiyaamaha bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, acmaal wanaagsan uu la imaana tiro badan, laakiin mushkiladiisu maxay tahay? Wuxuu imaanaa asaga oo shatama haada wa daraba haada wa safaka dama haada wa akala maala haada. Dadkii uu nafta u keenay, mid uu garaaco iyo mid uu wuxuu ka dhigay caayo iyo mid uu dhiig ka daadiyo iyo mid ayuu ka dhigay. Dadkiyaa saf soo galaayaan marka. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, kii uu caayey accounkiisii waxa ugu jireen ee camalka wanaagsan ah aa looga soo qaadaa. Kii uu caayey accountkiisa loogu shubaa. Fa yucdaa hada min xasanaatihi wa hada min safaa lagu jira, koo kale haddana imaanaya, wa hada min xasanaatihi. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, haddii wixii wanaag ahaa ee uu haystay ay ka dhammaadaan asagoo weli wax lagu sii leeyahay oo accountkiisi eber laga dhigo, dadkii kale la kala siiyey, dadkiina ay saf kusoo jiraan oo wax ka hadleeyey, waxaa la samaynayaa ukhida khataayaahum, dadkii dembiga laga soo qaaday ayagoo ay galeen, fa turixa calayhi, asaga korka laga saaraya, dembi una gelin asaga oo nin kale uu galay intii lasoo qaaday aa korka laga saaraa. Uma turixa fi naari, naarta lagu ridaaya, walciyaadu billah. Marka soonkan aad soomaysid dad kale ha u soomin, adig isu soon oo ajirkiisa adigu meel dhigo. In waxa la iska daynaya laga soomaya, dadka qaar waxay u yaqaanaan oo keli ah biyaha iyo cuntada iyo waxaan muuqmuuqda, kuwaas waa la yaqaana oo hadda almuftiraatu, soonka maxaa fura? Marka isku soo duuduubo waxaa leeyahay maa wasala ila aljawfi camdan, wixii gudaha lagu rido oo kasna loogu rido, iyo jimaaca oo haddii maalinta loo tago Ramadaana qofku islaantiisa u tago oo kale soonku uu ka buraaya. Hadduu qofku ismantajiyo oo asaga kas mantag isaga keeno oo kale uu ka buraaya. Intaas buritaankaas waa la yaqaanaa, laakiin meesha lagu dhintay waxay tahay in la aqoonin oo soonkiina eber ka dhigaysa hadallada xun, xanta, beenta, waxyaabahaas. Nabig wuxuu sal ly slam: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Yani qofkii iska dayn waaye waxa xun, Ilahay wax dan uu ka leeyahay ma jirto arrintan iyada. Arrintan oo cuntada la iska daynayo maxay tahay horta? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wax kasta mogtay dadka waxaa lagu fahamsiiya waxay practical ah. Haddaan kasoo bilowno maalan shayga xaaraanta iska daaya laleeyahay, waxaa ko aan kasoo bilaabaynaa Nebi Aadam markii Ilaahay uu jannada ku abuuray, jannada markii la geliyey, waxaa la jannadaan iskaga jir, geedaan iska dhaafaa cunin, meeshaada iskaga jir. Shaydaana waswaasiye, geeddii cunay, ka baxaa lahay marka jannada, dhulka aad, dhulkii u imaaday. Asalkii hore meesha loogu talagalay Nebi Aadam horta oo loo abuurayba jannada mayn ahayn, waxaa loo abuuray dhulka inuu imaado. Innii jaacilun fi lardi khaliifatan allah ee lama dhihin mogta, innii jaacilun fi ljannati lama dhihin, ee waxaa la innii jaacilun fi lardi. Transit buu jannada ku ahaa. Meesha uu kasii socday oo inuu imaado ay ahayd oo loo abuurayba dhulka ayuu ah. Oo dhulka maxaa loogu abuuray? Inuu Ilaahay wakiil uga noqdo oo manhajka Ilaahay uu dhulka ku fuliyo. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Dhulkaa loo soo waday, laakiin waxaa loo soo marsiiyey jannada, geedana looga celiyey. Waxaa la baraayey yacni haddii wax la iska reebo, waxaas la iska reebay haddii la sameeyo, toobadkeenna inuu furan yahay oo la toobadkeeni karo, isla markaasna qofka waxa uu sameeyey laga reebay noloshiisa inay saameyn ku yeelanayso. Oo qofka hadduu qof wanaagsan uu yahay oo Ilaahay ka cabsanaya, noloshiisa Ilahay baa u hagaajinaya. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii xumaadana, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Laakiin waxaa la tusaayey shay xaaraan la yidhahdo inuu jiro oo geedkan uu tusaale u yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is dhahaan geedkaas hadduu iska dayn lahaa oona cuni lahayn, Annagana jannada laan ku dhalan lahayn, dhulkaanba ma imaan lahayn. Geedkan muxuu cunitaankaas? Marka geedkan cunitaankiisa dersi ayaa la isku siinaya maahine muunan cuni lahayn. Marka horena jannadaba waa lasoo tusaaye, dhulkaa loo soo waday asagoon jannada la geenina dhulka la keeni karay. Laakiin dersi waxaa ku jira haddaad kufto inaad mar kale kici karto, iyo in wax lagaa reebo oo yidhahdo waxaan ha samaynin, wax lagaa ha samaynin lagu dhahayna lagu tusaayo waa shayga geedkii hadda waxaa u dhigma. Marka soo dadka qaar ma dhahay Nabi Aadam geedka hadduu cuni lahayn waan iska joogi lahayn. Adaa maanta geedka ha cuni lagu leeyahay, geedka naftirkiisaa jooga. Geedkii Nabi Aadam ha cuni la yidhi ayaa maanta taagan. Oo muxuu yahay geedkaas? Waa xaaraanta. Xaaraan kastoo dhan mogta waa geedkii un. Marka iska ilaali waayo, macnaha ha isugu dhawaanin. Ramadaanka marka waxaa darsi lagu siinayaa wixii la ina amro oo la saas yeela inaan yeelno. Hadda maalan cuntada iyo cabitaanka maalinta ramadaanka ay tahay, soonka ay tahay, qof ma jira ma jiro. Hadda meesha haddaad tala istaagto iyadoo ramadaanka biyo cabaysa, hadday dadku arkaan maxay dhahayaan? Kan asaga waaba naarta horta hore lagaaga xukmina, naarta Ilahay baa iskale. Laakiin dadku markay arkaan qof Ramadaan biyo cabaayo, kan ahlu naar waay, waaba la hubaa, bay horay ka gelinayaan naarta, aaday ula yaabayaan. Laakiin qof oo maalan dad xamanaya haddee oo xagga fadhiya waa iska agmaraya lebis, kaanahu inuusan waxba ka hadlaysnayn. Maxaan isweydiinaa marka oo in isweydiiye ay tahay, biyahan ilaa intee bay xaaraan yihiin? Intay qoraxda soo jeeda bas. Qoraxda mar hadday dhacdo biyihii waxay isu bedelayaan, xalaalay noqonayaan, waa la cabi karaa. Laakiin xanta dadka waxa laga sheego afurka le maan la sugaynaa, afurka kabacdi xalaal may noqone? Maya, xalaal ma noqonayso. Ramadaan kale maya, maya, Ramadaan kale isku dirka dadka la isku diro ma waxaan la sugaynaa dadka iskuma hadda waan soomanahay, dadka iskuma diri karne, hadhow bacdalmaqrib dadka isku dirayna ma dhehe, hadhow bacdalmaqrib may xalaal noqonay wax isku dirida? Maya. Sida aad ula yaabtay wax oo xaaraantinimadkiisu ay kooban tahay oo saacado yar ay tahay oo maalintii ah, oo waxaad ula yaaban tahay ay tahay wax Ilaahay uu xaaraan waayo dhahay oo cunto la cuno waa xaaraan ah laga fogaado ayuu qofkan samaynayaa, saasuu ahlu naar ku noqday aad leedahay. Wax weligeedba aan xalaal noqonaynin ka waran? Haddii la afuro, haddaan la afurin, haddii maalin la joogo, haddii habeen la joogo, haddii Ramadaan la joogo, haddii bil kale la joogo, weligeed waa xaaraan. Qof muslima in la dilo, haye, maa xukmuhu fi lislaam? Ramadaan iyo gayri ramadaanba weligiiba waa xaaraan. Nabigu soomuun dhihin ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ilaa an talqow rabbakum. Mugtay kumeelgaar ma aha, dowladda kumeelgaarkaa maaha, dowladda kumeelgaarka way dhammaan mogtahay. Qof muslima maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa xaaraantinimadkeedu kumeelgaar ma aha. Waa goorma? Ilaa an talqow rabbakum, ilaa aad Ilaahay kala kulantaan, macnaa ilaa qiyaama laga gaaro. Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba. Qofka hadda aan u sheegayo warka oo xajatulwidaac joogow, gaarsii dadka gadaal ka imaan doona. Markaas wuxuu ku yidhi alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay dhaheen haa, allahuma fashhad. Marka ramadaanku wuxuu inooga waa practic oo ah biyaha iyo cuntada sida ay xaaraan u tahay maalinta ramadaanka ee aadan ugu dhowaan karaynin, ayaa waxyaabuhu Ilaahay xaaraantinimeeyeyna la rabaa sida aad biyaha iyo cuntada isaga ilaalisay oo kale inaad isaga ilaaliso. Haddaad iska ilaalin weyso marka oo waan soomanahay dhahdo, xagga kalena aad biyaha iyo cuntada intaad iska ilaaliso aad wixii kale oo dembiya aad iska sii wadato, inaad cuntadii iska ilaalisay iyo biyihii waxay kuu taraysa male. Xadiis soomuun ahayn, imise qof ayaa sooman soonkiisana wax uu ka dheefayo uuna jirin ila aljuuc walcatash, inuu gaajoodo iyo inuu oomo moogiye wax uu ka faa'iidaayo ma jiro. Maxaa yeelay daahiran ayuu ilaaliyey oo biyihii iyo iska ilaaliyey, laakiin baatinan iyo macnawiyan iyo wixii kale in la iska ilaaliya ahayd ayuuna iska ilaalin. Marka ramadaanku waa siminaar, waa dowro dadka lagu baraayo habka wax la isaga ilaaliyo, sida aad cuntada iyo cabidda hortiina yaalla aad isaga ilaaliseen oo kale, maxaarimta Ilaahay ee kalena isaga ilaaliya. Markaasaa markii ramadaanka laga baxo, qofkii asagoo qalbigiisa uu saafi noqday oo xaaraanta iska ilaaliyey oo cibaadaystay oo nuuraayo oo qalbigiisa u ayaa farxad wuxuu u gelayaa. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Ramadaanka soonkana ajirkaas iyo xasanaadkaas iyo macnawiyaadkaas iyo xikmadaas ayuu leeyahay. Waxaan kaloo qaadan karnaa maalan oo soonka markii la joogo munaasab ku ah waa saddex tobnaad: tobanka hore iyo tobanka dhexe iyo tobanka dambe. Yani saddexaas u qaybsan yahay, waana ayaaman macduudaad oo waa ayaamo kooban oo yani way dhammaanayaan. Hadda soo ma lihin berri ayaa maxaa soonkii oo bilowda ay tahay oo waxaan arki doonaa qofku Ilaahay gaarsiiyo wax yar ka bacdi Ayadoo maxay ahayd soonkii uba dhamaaday leh jaa hadda ganacsatada maxay soo dhejiyeen? Dharkii ciidda waa dhegsan yahay, bal laamiyada ka fiiriyo, soon uba dhamaaday khalaas.